आंखों में डूब जाने।
Insaay haddaan bajiya la ii gadin.
Taas waxay ku cadaynaysaa Dalmar inuu aad iga weyn.
Anuu ganacsada ahaa markaas, laakiin cunug yaroo ganacsada ahaa.
Ilaahay baa ku dhartay, sarif luu ahaa, maxaa taar luu ahaa.
Cunug yaroo ganacsada ahaa ani.
Oo bidaarta soo galaysa intaasina maqan tahay buu ahaa.
Wala.
Indhaha ka gelini ninka dadow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, aad baa idiin salaamaya bulshada kale iga beeray oo walaakin halagu cabo bilood le baranay ma barida maxaa suguba barida nabad qab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo baan idiin rajeynaya. Muuqaalka inoo like gareeya. Haddaad hore noola joogtay waa like baad inoo saaraysaa. Haddaad nagu cusub tahay muuqaalka subscribe noo saara. 230 gaadhnaa doonaynaa. Oda dhacmay siday u kala sarreeyeen ba loo kala guraa baa layidhi. 250 baan rabnaa, laakiin 230 baynu doonaynaa marka hore inaynu gaadhno. Iga giijiyeynta billah caleyk, muuqaalkan iga like gareeya. Markaan like-teeda xasuusiyo waad saartaan, waa idiiga mahad celinaya, laakiin badanaa inaan idi xasuusiyo mooye ma saartaan. Marka waa idi xasuusinaya mar walba, laakiin isxilqaama naga saara like-ta. Barta waxaa igula wadaagi doonaa Dayax Dalnuurshe muuqaalkan baraha bulshada qabsaday. Ma miduu soo fasaxayba isagoo mid laga soo qarxiyey? Idinku waa laba. Waxna iyaga qofku sidiisa usoo dhigo, isagaa ugu soo talagalaa. Waxna waxaanu qofku ugu talagelinoo si magaranaysaa aanu raalli ka ahayn xisaabtan looga duubay ama u duubayba, laakiin isagoon muuqaalkaa raalli ka ahayn baraha bulshada lasoo dhigo wey. Kaasi waa mid in yar baan iga daba keeni doonaa. Midda labaadna waxa barteeda igula wadaagi doonaa Hodan Cabdiraxmaan oo barta aada uga salaamayo iyo Dalmaryar oo isagna sidoo kale halkan aada uga salaamayo. Laba lejan madaar baa laysku helay, garoon wax alaaliyo wax laysku reeb garoon. Markaad Dalmaryar iyo garoon markaad maqashaan bidaartii xasuusanina, laakiin garoon caadiya laysku helay, waxba layskuma reebanin. Waxaa ka dhacday fanka anaa kugu soo daray, waxaa ka dhacday Xamar isbaara ku ooli jirtay, cimrigaa ma noola meesha da buu ninkii dayari buu Hodan Cabdiraxmaan ugu faanay ninkii Dalmare aynu gurmana e. Bal muuqaal baa barteed ugula wadaagi doonaa. Muuqaal kale idinla wadaagaya waxa wey wiil yihahdo Tamiim baa jira oo arooskiisa Muqdisho ka dhacay oo loo kala kiciyey. Gabadhiisa imika Nairobi joogtaa. Waxay soo duubtay muuqaal vlog ah. Markaa siday usoo duubtay shaksi ahaan dadka qaar kamay helin, dadka qaarna way ku faraxsanaayeen, dadka qaarna naxl iyo xumaan bay ka raadinayeen. Waxaa lagu mashin garaynayay xagga TikTokta odaygeeda. Qofkana marka la arko isagoo wax samaynaya waxaa lagu mashin garayaa odaygeeda, walaalkeed, aabaheed, abtigeed, saaxiibteed, saaxiibkii, waxyaaba saasa. Laakiin mishintii uu iska xidhay. Bal muuqaaladaas aad u fara badan baan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka inoo leegaraya markooda ku bilowno bal kaftanka iyo qareexada dhex martay Hodan Cabdiraxmaan iyo Dalmaryare. Ku soco.
Waxbay ku hilmaameen kulka. Sahra maahayn Mustafa malan. Habiyo. Habar diyaaradaha ciyaarta ka Yaa shaqaaleysiiye horta?
Diyaaradaha ciyaarta ka daa. Ma aqaan, dalta u shaqeeya labadooda koodha. Maalin bay soo wacaan, ticket free ma ku siinaa.
Bay Sahra.
Markaa u baahdoon wacana waxay dhahaan waxba kuuma hayn.
Sahra baa,
Wallaahi billaahi taala Hodanay.
Goormaa timi soo samaysan?
Aniga Soomaalida waxay ku malmaada anoo madaxaa leh quruxda badan oo sometimes xaafadoo dhan marka korontadu naga tagta nal ahaan u isticmaalaan. Maxaa uga baahanaa?
Annagaabay na cawartay, halkaa naga cawartay. Ta nal ahaan inay nal tahayba waa laysku wada raacay, laakiin kelmadday weydiisa ah maxaad waxoogaa timaha beeran doontaa, balkaa ma jirto buu anfac badan bay leedahay. Xitaa imika muuqaalkan ay duubayaan waxay nal ahaan u isticmaalayaan qeyb ka mid a garoonka yara internationalka. Bal markaa aynu ku yara soconno.
Bal laba fiilaalka lagaga qabto. Dalmaro. Iminka lacala arooska 6 biro tagayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaan qabanaynaa?
Adigu Adigu waxaa waa isdiyaaris iyo dumaraa tahay muugta.
Xataa meel isku diyaarinayna.
Ani waa baxaa, waa qabaysanaa, timahayga xataa waxba uma baahna, shanle iyo waxaas ma raadsanayo. Garka intaanaan ka filan saanaan dhadhahaa. Oo bilaahi tawfiiq, shaqadeeda qabsanaa.
Horaa usii socotay.
Haa, naagta naga raysa, laakiin kaba yaro waay.
Dee ka beeri.
Kabayra sida raggay xiirataydu warkaaba ma gashee, laakiin muuqaalkaa waxaa garan karoon ciddii magarasa xaasileyda aada u yara garan karta iyo ciddii dumar shaqo wadaag ay noqdeen. Waad u tegi shaqadeedii tegi, way ku habsaameen dad sii martana. Hadday xaaskaaga tahayna waxaad oranaysaa aynu tagno ama aynu israacno. Waxaa la diyaar garoobaya 2 saacadood adoo maydhay oo kabii xidhay oo dhagdhag oo aad saacad dibadda ku qalalaysaa ama guriga ku dhex qalal. Mahad soo baxayn dee in yar baa hadhay, iyadoo lasoo baxa dib loo noqonaya, wax yar baa la xasuusanaya, waa lasoo noqonaya, wa timeka soo dhaqada adoo siloo city haddana arkaysa. Marka wuxuu sheegayaa cidda hawshu tala waa adiga buu ku yidhi, laakiin annaga haddaan ragnahay markiiba waa waxaygu xagga hore haye.
Ida xalay bay shaqaysanaysa, caama shaqaysanaysa.
Wallah.
Wallahi bilah.
Xalay ku qorneyd miyaa? Wayna gaaday.
Ha, caawana waa diyaariya.
Wayna gaaday, laakiin caawana caawa iyadaa hees leena maadaama annaga aan iska fadhino meesha, ma fahanta?
Farxiya.
Ah.
Horta waa dad isfahansan, siday isku wada hadlayaan ama muuqaalka wada duubayaan baad ka dareemaysa, waa dad isfahansan. Marka isfahansanaantooduna waa ta keentay in midba midka kale kaftan fahansan yahu qish ka hayo uu kula kaftami karo. Haye.
Aniga ninkaan xataa haddaan airport iska joogno annagu boring bini.
Boring mini wallahi. Hana soo wicina.
Please.
Saanaan ku shaqaysanayna, saanaan ku shaqay annagaa tartiib, annagaa isugu filan entertainment, qosol annagaa isugu filan, sheeko annagaa isugu filan. Waxaan ka soo bilaabaynaa.
Mar dhaweyna waa Heesayna.
Macnaha hadda xanay boori noqonaynba, ummad bay qalayaan, oy kala jarayaan, oy kala goynayaan. Waa youtubero si u yara casina marka sidan samaynayaan, qof baa la kala jaraya.
Horta Hodan, ummadda waxaa uga sheekaysaa markaan kow waayaa cusub aan bilownay, Hodan oo cabaayad yariisa xiran waxaa la gabar cod macaana lasoo helay oo idinla heesta. Haye, ii geeyaan ku dhah meesha anaa ugu xogaa ugu experience badnaa oo fanka ku soo jiray ilaa Xamar muugta.
Shiinaqanaana faxo muhayn ha.
Qoftaan naga tijaabi Allah, Hodanaa la ii keenay. Waa xasuustaa dabaq oo ku yaalay California oo lix dabaq intaan korkiisa meesha sagxadda kor fadhiisanaan taayiro ku fadhiisanaa.
Taayiraan ku fadhino wallahi.
Waxay tiri ani ma heesaay haddaan bajiya la ii gadin.
Taas waxay ku cadaynaysaa Dalmar inuu aad iga weyn.
Anuu ganacsada ah markaas, laakiin cunug yaroo ganacsada ah.
Ilaahay baa ku dhartay, sarrif loo ahaa ee maxaa taar loo ahaa.
Cunug yaroo ganacsada ahaa ani.
Oo bidaarta soo galaysa intaasina maqan tahay buu ahaa.
Ma wallahi timiro dheeraa horta, Ilaahay ka boqodanay intaas beena ka sheegay.
Intana kala dheeraay, inta way soo bartay. Inta soo baxday.
Ma wallahi Ma wallahi.
Ilaahay baan ku dhartay intana kala dheeraay.
Oo maanta Mombasa marka aadayna sooniga intaan biyaha saa u galaysaa idinku sayni jiray maaha.
Salaxya lahayd. iyo Tabaarak iyo tirka bir may tahay filis bay helay.
Araaca ma rumaysan karnee, bal waxaan sameynaynaa faar baynu sameynaynaa. Hodan inay kaa saxsantahay yareegana yari kaa qaldatay. 2010-kii ama 2007-dii meelahaasi dib ugu noqonaya, 2009-kii meelahaasi dib ugu yara noqonaa. Ilaah baa igu dhaashay baldaya Dalmar, baasha aad moodo inay cuquba kugu dhacday, tanaa sharaf leh. Markaa nal ahaan looma isticmaalay, nalalkaa damayey markii la arka baasha. Iminkay nal noqotay ood yar dhaadhaashisay. Markaa si kastay ahaataba waa dad isfahansan oo iska kaftamayey. Si kastay ahaataba kaagaasay kaga gudbaynaa. Haddaba waxaa jira muuqaal baraha bulshada yara qabsaday. Soomaalidu waxyaabaha qaar inay mixnad ka yara raadiyaan ma yara qurux badnaa. Waa dad dhalinyaraa, dhalinyaradana qaladaad badan waa uu ka dhacaa. Marka in wax loo yara aqli celiyo ayaa yara qurux badan. Bal markaa muuqaalka ila yara daawada.
Indhaha ka gelini ninka dadow.
Waxaa meesha ka dhacday macnaha inuu shoobiya waa qalad, inay la farka ciyaarto waa qalad. Macnaha waa mari weyn imika, sidii hore maaha. Marka waa loo caqli celiyaa, waanu caqli celinaynaa. Inanta fudayd fara badan ba horta aad bay u fudfududay tahay. Baraha bulshada ka arkay, waxaan arkay life iyadoo saaran oo laleeyahay adigii odaygaaga yaad dili le, odaygaaga iyo walaalkaa yimaad dili le. Hadallada dadka weydiinaya iyaga kasii liito horta inanta oo rag bay ahaayeen. Sabartan aad uga jeedaan, bal qofkan ila yara eega, ila dhegeysta.
Aniga Tamiim mid dil mid dooro maanta fiiri, waa wallahi bilaa serious weye. Tamiim iyo aniga mid dil midna dooro oo Ilaahay kula ogyahay.
Ilaahay kula ogyahay soo maahan?
Caadi iska dhigday horta, maxaa la boodaysaa?
Dadkaygoo dhan haddii xaggaa lasoo istaajiyey.
Wiilkan jini bari baa ugu qoran, wuxuu taagan yahay aniga odaygaaga mid dil midna dooro. Maxaa iskumaba dhowdinba, maxaa markaa lagaa dooran? Haddana wuxuu la boodayaa aniga iyo walaalkaa mid, Tamiim iyo walaalkaa mid dooro. Ugab ilaahay intaa wuxuu ka raadinayaa isaga ma rabo inay tiraahdo, balse aqliyadeedu aad bay u fiican tahay. Marka dambe maxaad kaga meereysanaysaa Tamiim? Tamiim tubad haysaan bay leedahay. Si kasta haataba qoyskan aad baa loogu dhegan yahay. Marka waxaan oran lahaa dadka u duceeya, waa dad dhalinyaraa, aadna u dhalinyaraa weliba. Ka dhamaada, ka daaya, magaranaysa jufajufaynta iyo juqajuqaynta faraha badan ka daaya. Haddaba muuqaalkan bay kusoo xidhi doonaa. Barta ka aragteen waa Dayaxda Nuurshe. Dayaxda Nuurshe muuqaalka isagaa sidiisa usoo dhigay, maaha muuqaal lasoo qarxiyey. Waa lasoo qarxiyey ma jirto. Akoonka lasoo dhigay waa akoonka Dayaxda Nuurshe, isagaa akoonkiisa soo dhigay. Haye, macnaha isagaa soo dhigtay. Tufaaxaas kufsigii adduunka ku dhacay, tufaaxa Dayaxda Nuurshe waa kufsaday, kufsi baan buu u geystay. Soomaalideenana ma garanaysaa kolley sababta usoo gelin. Waxaan filayaa wuu ogayay waxaan san yara sameynaya yara qalad tahay, siduu wax u sameynaya inay qaladtii wuu ogayay, balse haddana wallahi waxaan filayaa inuu isleeyahay in un Soomaalidii yar xanuunsanaysay maxay oran doonaan.
Dayax Danuursho lasoo qarxiyey, Dayax Danuursho sidan lasoo yidhi, dadadadadada isagoo tufaax cunayo salaaxaya dee lasoo qarxiyey, tufaaxana uu leefleefayey dee. Miyaan ahayn adiguba dee wuxuun soo qaado kolaad sinxi leefleeftana bal wuxuun sameeya. Marka waxa weeye, Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatime. Muuqaalkaas isaga sidiisa usoo geliyey ee maaha xitaa muuqaal kasoo qaldamay ama muuqaal si fool xun isaga cidi uga faafinaysa maaha, ee waa mid isagu sidiisa intuu u duubay isla sidiisa usoo gudbiyey. Wuxuuna qofka hadduu ugu talagalay uu isagu soo dhigay, macnaha xanuunkumaba haynaysa dee, laakiin qofka waxa xanuun ku haynaysa waxaanu ugu talagelin marka baraha bulshada laga soo dhigo. Si kasta ayaa taba, aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka xigmi doona, waxaad iga tiya si amaanaa la muuqaalkana sii like gareeyo dee. Bye bye. Muuqaalka like noogu dadaala.